Marka ugu horeysa, warbaahinta Daljir aad baad u mahadsantihiin, aad baan idinku maartay, waan idin soo dhaweynayaa. Marka aad baan idin soo dhaweynayaa, waana dhowahay.
Xogta ugu dambeysay ee xaaladda COVID-19 ee deegaanada Puntland waa sidee?
Haddii xogta oo kooban aan ku siiyo oo aan isku dayo inaan xogtaas ku siiyo, aad iyo aad bay wakhtiga xaadirka ah waxa weeye cudurka horta marna ina kama tegin, mar walba virusku inala joogay, laakiin wakhtiga xaadirka ah nooc cusub weeye. Marka kan waa mar wavekii saddexaad weeye ama afraad baan bandhihi karaa, waana inala joogay hadda muddo 4 weeks, bishaan hadda ka dhammaatay shalay. Waxa weeye markasta waa inala joogay, waa dilaa oo intii hore waa ka khatarsan yahay, waa ka symptoms yaryahay ama ka calaamada yaryahay kii hore, kuwii horeeto. Marka waa nooc ka khatarsan kana symptoms ka calaamada yar ee dilaa ah, markiiba u dhacaya ee sambabka maaragtay weeye. Dee wixii Ilaahay dilo baa maaragtay Ilaahay qadaro, waa qadar Ilaahay baa dhinta. Marka cudurku kii hore waa ka khatarsan yahay, markiiba sambabadu u deganaya. Waxaa dhici karta dadka qaarkiis wuxuu ku dilaa within 24 hours ama maalmo, haddayan helin imkaaniyaadka loo baahnaa sida oxygenka oo kaleeto. Maarata dhalinyaro iyo qof weyna waa isugu mid, waa isugu mid. Inkastoo had iyo jeer dadka sambabadoodu ay maarata dadka badi uu sambabada u dhaco waa dadka ama smoke, heavy smokerska ah ama ahaan jiray ama markaasba ah active smokerka ah, iyo dad ma garanaysa ee siyaabo kaleeto oo badan baa sambabada wax u gaaraanin horey ugu dhacay. Hataa bronchitis qofka haddii uu xun yeesho oo laga daweeyo, dhaawac buu gaaray. Pneumonia qofka hore ugu dhacday ama qaarjeex isagana sidoo kaleeto weeye. Marka dadkaasoo dhan waa maaragtay dadka miisaanka weyn iyo wixii Ilaahay u garto baa waa dilaya ama waa uga nugnugul yihiin dadka kaleeto. Waxaa kaleeto oo calaamadaha uu sameeyo sambabka uu waxgaarsiiyo, hataa hadduu qofku ka kaco inuu sambabka waxgaarsiiyo baa dhici karta. Sida dadka pneumoniada oo intuu pneumonia ku noqdo haddana laga daweeyo, waxaa dhici karta dadka xataa dadka uu pneumoniada ku noqdo ama qaarjeexa ku noqday, waxaa dhici karta inuu calaamad buu ku reebaya, waa ku soo noqon kardhaa pneumoniadaas, hataa waa ku soo noqon kartaa. Marka waxyaabahaasoo dhan baa jira.
Tirada kiisaska dhimashada inta u jiifta ilaa hadda iyo baaritaankii u dambeeyey?
Kaysaska jiifaa waa ka badan yihiin kuwii horeeto, ama ha ahaato dadkii oo soo fahmaya oo goortay uu ku dhaco cudurkii ay gartaaniin, calaamadahaas waa way isku arkaaniin, dadkii oo imanaya la soo xiriiraya call centerka ama toosba u imanaya labka. Waxa weeye intii hore waa ka badan yihiin, maxaa yeelay dadka dhintayna kuwii hore waa ka badan yihiin maalmahan dameeto. Waxaa kale oo jirta dadku kuwa imanaya keliya maaha oo annagu aanu statistiskadooda hayno ama hadda cusbitaalka jiifa ama waxa weeye waxaa jira kuwo badan oo aan iyagu dadka dhimanaya, dad badan oo aan soo maarata soo xaadirin ama aan wasaaradda caafimaadka la soo xiriirin, call centerka la soo xiriirin baa jira oo dhintay, oo had jeer nambarka aynu haysano halkaa laga sheegayay ama Soomaaliya o dhan haysato nambar ka badan ayaa cudurkan u dhintay oo iyagoo aan sooba sheegin guryahooda iskaga jirnaa oo dhintay. Oo haddii aniga hadda la weydiiyo hebel iyo hebel hataa la dhihi karo maaragtay, qof kastana dad uu yaqaan saas oo kaleeto ya.
Waayo, dhinaca wacyigelinta oo kale, muddooyinka u dambeysa waxaan moodaa inay hooseyso isu imaatinkii bulshada, goobihii ganacsiga, wax walba waa sidoodii. Marka adiga sheegaya in cudurkii halis uu ka halis badan yahay kii hore, maxaa la fili karaa marka inay dhacaan?
Waxa la fili karaa waxa weeye mar kasta oo meelaha bulshada isugu timaado ay sii badato, Sida weliba ayaamihii dhoweedo footballka la cayaaraya halkan gobolada, aad iyo aad bay khatar u ahayd. Meelaha saasoo kaleeto dadka badi isugu yimaadaanin waa markaa cudurkii maadaama halis yahay oo kuwii hore ka khatarsan yahay, mar kasta waxaa weeye dadku inay bulshadu isjirto, in aan meelahaas aan laysugu iman, xoog laysugu imaanin, in maaragtay maaskiga markasta la xirto, in la kala fogaado, in ma garanaysaa faraha la dhaqdo meel markaa timaado. Haddaad meel kale tagto, markasta faraha la dhaqdo iyadoo biyo iyo saamuun lagu dhaqanayo, mararka qaarkoodna detergents ama waxyaabaha maaragtay gooya faraha la marsanayo, ama alcohol ha ahaato ama wax kasii xoog badanba ha ahaatee, in maaragtay dadku kala fogaadaanin. Taasu waa waxyaabaha ugu horeeyo asaasiga ah, muhiimna ah oo aan marna laga tegi karin weeye. Waxyaabahaas oo ah maaskiga, in la kala fogaado, in faraha la dhaqdo, in maaragtay waa waxyaaba asaasiga ah. Iyo maalmihii dhaweedo footballka lagama sheekayn karo. Markay ugu yarayd 6000 baa ku jirtay garoonka. Marka waa taas, waa dhibteeday leedahay. Waa runta, waa runta. Xataa meelaha dadku ku badan yihiin oo sida for example suuqa Inji oo kaleeto, meelaha businesska runta ay ka jiraanin, aad baa dadku isu dhex maraya, isugu dhow yahay. Maaskiga dadku badi ma xiranayaanin. Inaga dadkeenu waa dad muslima, waxay iska rumaysan yihiin qofkii la dilo baa dhinta, laakiin Ilaahay dadaal buu ina yiri, dadaal baana ila faray. Always we should be alert maarta. Yeah, waa kaa.
Waayo, ugu dambeyntii marka maxaad talooyina soo jeedin?
Talooyinkaan soo jeedinayo waxa weeye waxyaaba asaasiga ah horta marka ugu horeysa in la sameeyo, in maaskiga la xirto, in faraha la dhaqdo, in la kala durko, distance in la kala durko oo lagu dadaalo markasta horta bal waxyaalaha asaasiga ah, iyo meelaha la isugu yimaado in la yareeyo oo dadku ku badanya in la yareeyo ama lasoo koobo, sida maaragtay hoteelada waaweyn, sida meelaha coffee shopska maarata shaaha laga cabo, sida meelaha businesska, in lagu dadaalo bal qofku markuu meeshaasoo kale gelayo in maaskigu u xiran yahay, in la kala durko oo maarata at least laba tallaabo la isu jiro. In waxyaabahaasaan inuu ku talinayaa in dadka dhallinyarada ahi weliba hadda dhalinyaro iyo dad waaweyn ma kala leh. Marka inkastoo markasta u nugnugul yahay qofka dadka waaweyn oo difaacooda uu yaryahay cudurkaanu, laakiin hadda dhallinyaruu dilayaa, caruur buu ku dhacayaa, qofna dhaafi maayo. Hadda waxay soo jeedinayaan in meelaha for example sida CDC, Center for Disease Control and Prevention oo Atlanta ku yaal, sida WHO, sida jaamacadaha waaweyn oo Oxford ka mid tahay oo kaleeto, waxay soo jeedinayaan in maxaan ku irahdaayey in uu cudurkan cudurkii hore ka khatarsan yahay, in maaragtay iyagu waxay gaareen wadamada tan aynu ku dayanayno oo hadda aynu footballka kale isu imaanayno, meelaha dadkeenu isu imanayaan, iyagu dadkoodiibaa suurtooda inay 80% tallaaleen dadkoodii. Meelahaase dalka Ingiriiska oo kaleeto wuu ka hor bilaabay, November last year buu bilaabay ama bishii 11aad sanadkii hore, inay dadkoodii 95% tallaaleen. Ma garanaysaa? Sidaas darteed bay ugu ogolaanayaan in garoonkii lagu noqdo oo marka ay dadka difoosayaasha amase maaragtay footballada maarata markii labadii tiim cayaarayaan in meelaha waaweyn loo fasaxo, in businessyadii la fasaxo, in iskuuladii dib loo furo. Dadkoodii bay tallaaleen mainly. Hadda waxay u soo jeensadeen sida innagoo kaleeto dalalka Afrika ama Asia ama Latin America, dalalka saboolka ah oo iyagoo aan tallaalkii sidii la rabay u heli karin, inay ku dadaalaanin siday tallaalkii ugu gudbin lahaayeen, kharash ku bixinayaan, kharashka ay ku bixiyaanin. Marka maxaa yeele haddaynan iyagu ayan inaga kharaj badan ina gelin, Afrika iyo Latin America iyo Asia inteeda badan haddayan gelin, iyagiina ma badbaadayaan oo cudurkii waa dib ugu noqonaya.
Buu ugu noqonayaa, maxaa yeele intaa waa laysu soconayaa, travel baa jira. For example, hadda dad badan oo dadkeena oo waxaa haysta baasboorro kala duwan haysta, dalalkii bay ku noqonayaaniin. Marka waxa weeye, yaynan ku dayanin. Iyagu intoodii badna dadkoodii waa tallaaleen. Hadduu ku dhaco xataa si khafiifa, qofkii dadkii kale u gudbin lahaana waa tallaalan yihiin. Laakiin innaga qofka tallaalan intuu ku dhaco buu dadkii kale u gudbinaya. Dadkeenniina waxaa la yidhi 1% markii Soomaaliya dhan laysku daro, 1.5 or 1 weeye inta tallaalan.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.